Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdalla Yuusuf Muuse. Kusoo dhawaada course-keeni ahaa CSS. Casharada ugu dambeeyey waxaan wadnay, labada cashar ugu dambeeyey, sidaan u sameyn lahayn website static ah anagoo isticmaalayna CSS iyo HTML. Okay, xiisadda ugu dambeysay waxaan gaarsiinay ilaa halkan. Waxaan u sameynay background, sidoo kale containerkii dhexdaa soo dhignay, waxaan u sameynay radius ama curve, sidoo kale waxaan sameynay dhexda ayaa dhignay, background attachmentna u sameynay. Insha Allah xiisaddan waxaan rabnaa inaan sii wadno, meeshana kasii wadno. Kor waxaa noo yaalay logo iyo navigationka ayaa waxaan rabnaa inaan hagaajino. Okay, waxaan sameynaynaa, waxaan imaaneynaa text editorkani, waxaan imaaneynaa meesha loo yaqaano header. Header waxaa noogu jira logo, sidoo kale waxaa noogu jira navigation oo nav loo soo gaabiyey. Okay, nav waa tag HTML5 kuu leeyahay. Okay, waa sida div oo kale, laakiin HTML5 ay keliya ayaa leh, kuwii ka horeeya ma lahan. Okay, waxaan imaanaynaa header. Okay, waxaan dhahay halkan header asaga HTML element weeye, ma aan class. Marka waxaan u qoraynaa caadi header baan dhahaynaa. Header waxaan dhahaynaa width 100 100%. 100 100% micnaheedu waxaa weeye intaan uu haysto ayuu isku fidinaya. 100 100% meesha uu ku jiro ayuu wuxuu ka baxayaa, wuxuu ka qaadanayaa 100%. Okay, hadduu halkan joogo intaan dhan buu qaadanaya, hadduu halkan joogona halkaan qaadanaya, hadduu kalabar joogona kalabarkaas qaadanaya. Dabcan 100% waa meeshu hadba joogo. Waxaan dhahaynaa widthkiisa waxaa ka dhigtaa 100 100, heightkiisana waxaa ka dhigtaa dhahaynaa 100 pixel. Okay, refresh garaynaynaa. Okay, waxaa ujeesanay, waxaa aragnay inay halkan saan usoo noqday. Dabcan waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano, waxaan sameynaynaa logodii way qarsoontay. Logoda marka waxaan siinaynaa width. Marka waxaan dhahaynaa header logadu waa tan, headerku wuxuu la socdaa logoda. Okay, waxaan dhahayaa marka header classka logo oo kusii dhex jira waxaa siinaa, dhahaynaa widthkiisa waxaan ka dhigaynaa just waxaan dhahaynaa 100 pixel ama 200 pixel, heightkiisana waxaan dhahaynaa auto. Okay, sidoo kale waxaan dhahaynaa sawir baa kusii dhex jira, sawirkiisa haddana qaadanayna. Waxaan dhahaynaa dot header, waxaan dhahaynaa header dot logo img. Okay, logoda sawir ku dhex jira isagana waxaan siinaynaa intii oo kale widthkiisa waxaan dhahaynaa 200 pixel, heightkana waxaan dhahaynaa isagana sidoo kale waxaan dhahaynaa auto. Okay, ama heightkan waxaan dhahaynaa 100. Okay, 100 baan dhahaynaa heightka si uu ula ekaado 100 pixel, soo meesha ula ekaado. Okay, halkaan imaanayna, waxaan dhahaynaa refresh. Waxaa ujeednaa sawirka meesha uu soo galay. Sawirkan waa yareynaynaa, waxaan ka yareyn halkan, waxaan ka dhigaynaa heightkiisa waxaan ka dhigayaa 80 pixel si uu yaraado meesha soo la ekaado. Okay, 80 pixel buu noqday. Dabcan waxaan ka dhigayaa 90 xoogaa, halkan waxaan ka dhigayaa 160 oo kale soo la ekaado. Okay, ilaa intuu kula ekaanayo caadi ku noqonayo waxaa sameynaysaa, waa ku qiyaasaysaa. Okay, halkan waxaan ka dhigno 100 aan ka dhigno soo la ekaado, 90-kaan tirtiro. Halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. Okay, waxaa imaanayaa oo kale, maxaa la dhahaa, waxaan siinayaa headerka dhan waxaan gelinayaa padding suu darbi uga soo durko, sababtoo hadda waxaan ujeednaa inuu ku dhegan yahay halkan. Marka inuu kasoo durkaa rabna, markaan siinaynaa padding labada dhinac. Marka waxaan leenahaa padding top iyo bottom 0 aan ka dhigaynaa, labada dhinac aan ka dhigaynaa, left iyo right-ka 40 pixel ama 20 pixel baan ka dhigaynaa. Okay, waxaa imaanaya halkan, refresh baan dhahayaa. Waxaan ujeedaa inuu kasoo durkay. Dabcan heightkiisa waxaan rabaa inaan durkiyo, ka dhigo 100. Heightka weli way ugu yartahay imageka, marka 120 baa ka dhigayaa, 120 baa ka dhigayaa waxoogaas ugu soo dego. Waxaan dhahay refresh. Okay, intaas u daynayaa. Kan waxaan ka dhigayaa 100 ama 110 baa ka dhigayaa so waxoogaa la ekaado meesha. Okay, 110 baa ka dhigay, logodina waa tan. Okay, sidoo kale waxaan rabaa navigationka asaga in halka keeno. Waxaan ilaaway header markaan logo dhahay, logo waa inaan dhaho float left, aan u leexiyo leftiga si uu kii kala uu navigationka meesha noogu soo gala. Hadii kale navigationka naga qarsoomaya. Waxaan dhahay Float left. So marka wuxuu navigationka ayaga meesha soo galay. Navigationka isagana waxaan dhahayaa, okay, imageka iyo headerka waa ka dhamaanay. Waxaan noo dhimaa navigationka ayagana. Isagana waxaan navigationka geenayaa right-ka. Okay, suu gees kale u tago. Waxaan dhahayaa header nav navigationkiisa. Ila fahma halkaa wax yar. Header waa kan, navigation ku dhex jira. Combinationkii baan xiisad soo qaadanay horay ayaan tadbiiqinaynaa. Navigation wuxuu u yahay, wuxuu kusii hoos jiraa headerka. Marka header baan dhahaynaa navigationkiisa. Okay, halkaan imaanaynaa, waxaan dhahaynaa float right. Okay, wuxuu aadayaa right-ka. Okay, halkaasuu aadayaa. Dabcan halkan markuu aaday, waxaan sameynaynaa intii aan sameynay oo kale. Horta waxaan siinaynaa width baan siinaynaa. Widthkaan siinayna muxuu noqonayaa navigationka? Waxaan dhahaynaa width, dabcan 980 markay tahay, example 600 oo kale aan siinaynaa pixel. Kan waxaan dhahaynaa refresh. Ilaa halkaan noo imaaday. 600 oo uga sii badanaynaa haddaan rabno. Waxaan siinaynaa 800 si xoogaa noogu soo dhawaado. Waxaan dhahaynaa 800 waa badan tahay, waxaan siinaynaa 700. Okay, refresh baan dhahaynaa. Okay, ilaa intaas siinay. Waxaan siinaynaa oo kale height baan siinaynaa navigationka. Height baan dhahayaa, height 100 pixel baan siinayaa. Waa refresh garaynaya isaga. Marba waxaan rabaa inaad nala socotaan, haddii kale oo hal mar intaan wada dhameeyo aan idin tuso, culeys bay ku noqonaysa. Marka step walba aan sameyn waxaan jeclahay inaan tusiyo. Okay, intaan markaan joogno, markaan heightka 100 siiyey, kor buu soo kacay sliderkii. Intii aan ugu talagalnay keliya ayuu la kaaday. Waxaan sameynaynaa intaan UL-ka iyo qaabka u design garayn lahayn xiisada hore ayaan soo qaadanay, ama navigationka. Waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano, dabcan waxaan sameynaynaa, waxaan dhahaynaa ul nav ul baan dhahaynaa. Margin waxaan dhahaynaa zero, paddingkan waxaan dhahaynaa zero isagana. Halkaan imaanayna, waxaan dhahaynaa refresh. Dabcan labadiiba zero ka noqday. Okay, waxaan sameynaynaa oo kale, waxaan dhahaynaa nav ul li gisa. Nav ul li gisa waa nav ul li ka soo soconaa. Waxaan rabnaa inaan ka remove garayno waxa loo yaqaano listiga ama dhibcahaas inaan ka remove garayna rabnaa, ka saarno. Dhibcahaasaan rabaa inaan ka saaro. So marka waxaan sameynayaa list style baan dhahayaa none. Waxaan dhahay refresh, waa ka baxeen. Waxaan rabaa marka inaan toosiyo haddeer saasi. Marka waxaan rabaa inaan float left dhaho si ay u toosmaan. Waxaan dhahaynaa float left. Okay, waxaan dhahayaa refresh. Okay, left, float left bay noqdeen. Okay, waxaan sameynayaa kor bay aadeen. So marka waxaan sameynayaa ul kan waxaan siinayaa, waxaan dhahayaa ul, waxaan dhahayaa kor kasoo durug. Margin top baan dhahayaa kasoo durug, adiga 40 pixel oo kale. 40 pixel kor kasoo durug. Ul kaan soo durkiyey. Okay, kor buu kasoo durkay. Waxaan sameynayaa halkan markaan joogo, li ga markaan bedelay, waxaan dhahayaa wax noogu dhima malaha li ga. Okay, ul ka laftirkiisa waxaan dhahayaa float right, waxaa durugtaa right-ka. Okay, halkaasuu aaday. Okay, ama waa ka daynaa float right-ka keliya. Halkan tiradan ayaan koobaynaa, 800 ayaan ka dhigaynaa 600. Okay, ama iska daynaa ilaa haddeer, ilaa intaan wax kala sameynaa meesha iska joogo. Waa ballaarinaynaa, space baa udhexaysiinaynaa. Okay, halkan markaan joogno waxaan dhahaynaa nav ul li. Marka waxaan rabnaa qoraalka inaan bedelno. Nav ul li eedaan rabnaa inaan qoraalkan bedelno. Waxaan dhahaynaa, halkaan imaanaynaa, waxaan dhahaynaa nav ul li a oo ah nav ul li a. Marka waxaan rabnaa haddan inaan la hadalno eedaas. Okay, waxaan sameynaynaa, waxaan dhahaynaa kow, waxaan dhahayaa display block. Block display waxaan u siinayaa si aan widthiga u siiyo iyo height. Haddii aanan width iyo height siin, adeer eedu waa inline, eedu inline way. Haddaana siin display block ka dhigin, lama siin karo width iyo height. Okay, waa la faham filayaa. Kadib waxaan dhahaynaa width, waxaan dhahaynaa waxaa siisaa, ama width ma siinayno dabcan, waxaa siiya padding keliya siinaynaa. Top iyo bottom waxaan dhahaynaa 10 pixel.
Right iyo leftin waxaan ka siinaynaa 20 pixel. Okay, markaan dhahay refresh. Okay, waan ugu badatay. Marka waxaan ka dhigaynaa dhinacan, waxaan ka dhigaynaa 15 pixel. Okay, halkaan imaanaya, waxaan dhahay refresh. Okay, hadda way noola ekaatay. 600, 700 wax yar baa ku darayaa, 20 pixel baa ku darayaa, soo xoogaa space aan u helno. Okay, sababta qoraalka waa weynaysiinaynaa xoogaa. Waxaan sameynayaa halkan markaan joogo, waxaan dhahayaa, waxaan rabaa inaan ka qaado eeda linkiga xariiqahaas hoose, underlinekaas inaan ka qaadaan rabaa. Marka waxaan dhahayaa text decoration none baan dhahayaa. Waxaan dhahayaa refresh, waa ka qaadnay. Waxaan dhahaynaa font family. Font family waxaan rabaa inaan ka dhigo Arial. Sidoo kale waan save gareynayaa. Arial dabcan horu nagu ahaa, uma baahnin. Bodygan Arial kasoo dhigan haddaa xasuusataan body, oh, Arial. Marka wixii qoraal websitekan ku qoran dhan Arial bay noqonayaan. Okay, waxaan sameynaynaa keliya, waxaan dhahaynaa, waxaan rabnaa ka ugu xaraf walba ugu weyn inuu, xaraf walba ugu horey inuu capital noqdo. Waxaan sameynayaa marka halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa text transform capitalize. Okay, capitalize waxa weeye xaraf walba ugu horeeya inuu noqdo caps lock. Okay, ama cap noqdo. Okay, waxaan sameynayaa intaa kabacdi waxaan siinayaa waxa loo yaqaano color oo dark blue ah. Waxaan dhahayaa, halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa color, waxaan siinayaa 000066. Colorkan waa dark blue. Halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. Okay, font weight baan dhahayaa isagana, font weight bold baan ka dhigayaa. Halkaan dhahayaba refresh baan dhahaya. Okay, farta waxaan ka dhigay waaweyn. Okay, hover markaan saaro, waxaan rabaa inay noqoto blue kale oo khafiifa ka gedisan. Okay, waxaan dhahayaa marka li nav ul li a laba dhibcood. Hover marka la saaro, waxaan dhahaynaa wax colorka wax ka dhigtaa. Okay, saan ka dhig baan dhahaynaa. Color codekan dabcan color codekan ka dhiganaa. Okay, waxaan dhahaynaa refresh. Okay, markaan taabtay saas isu bedelay. Okay, markaan sii taabto, waxaan rabaa haddana inuu underline noqdo. Okay, waxaan dhahaynaa marka sidoo kale text decorationka marka hore aan ka dhignay none, hadda waxaan ka dhignaa underline. Okay, markaan taabto waxaan rabaa inuu noqdo underline. Okay, refresh baan dhahayaa, wuxuu noqday underline gedigood. Casharkan maantaas ku egyahay. Insha Allah xiisada soo socota ayaan wixii kale oo sliderka iyo waxyaabahan kale iyagana style garaynayna. Waa anigo Cabdalle, wabillahi tawfiiq.